بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 17aad oo mucjisooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa. Walaalayaal, Ramadaan waa gebagebo. Maanta 17 maalmoodaan soomanahay. Waxaa noo dhiman oo la hubo waa 12 habeena, 12 maalmoodaa la huba inoo dhiman tahay, 13 waa laga yaabaa. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka su-aal maanta inaa isweydiisid: Ramadaan waa 17, nuskii wuu dhaafaye, aniga halkeen marooya? Inaan isxisaabna ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Dadka bisha Ramadaan laga aqbalay Ilaahay subxaana watacaala hanugu daro, dadka loo dembi dhaafay Allah hanugu daro, dadka naarta lagu xoreeyay Allah hanugu daro, dadka leylat alqadarna waafajiyeyna Allah hanugu daro. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa mucjizo kale oo aada u weyn oo ah xayawaanaadka inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la hadleen. Saan ognahay, xayawaanka ma hadlaan. Ariga ma hadlo, lo'da ma hadlo, waraabaha ma hadlo, xayawaan kastoo afarta lugood ku socda ma hadlo. Waxa kaliya hadla waa ibni aadanka waaye. Intaan kale ma hadlaan. Hadday hadlaan, luqa ay isku fahmaan ku hadlaan, laakiin hadalkeen oo kale inay ku hadlaan xayawaan ma sameeyo. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xayawaanaadaa la hadlay. Xayawaanaad qaar nool iyo qaar dhintayba way la hadleen. Can you believe that? Qaar nool iyo qaar dhintayba way la hadleen. Inta xayawaanaad la hadashay Nebi Maxamed sal ly slam usoo dacwootay tira ma lahan. Shimbir, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha kamid wuxuu arkay shimbir fiigfiigsan uu arkay. Markaasuu yidhi, "Maxaa lagu sameeyey shimbirtaas? Way soo dacwootay, maxaa lagu sameeyey?" Cunugeedaa laga qaaday. U soo celiyo cunugeeda. Cunugeedaa loo soo celiyay, shimbirta sidii ku degtay. Allahu akbar. One example waay. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay qof xayawaana usoo dacwooday, dameer mise geela usoo dacwooday, ay faamil dadkii lahaa culees badan inay saareen, ku shaqaysanayeen. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "Dameerkan ama geelkan, dameerkan yaa iska laho?" ayuu yidhi. Ninaa wuxuu yidhi, "Anigaa iskale, yaa Rasuulallah." Wuxuu yidhi, "Ilaahay maad aaga baqdid?" Ninkii wuu naxay saxaabiga, "Yaa Rasuulallah, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wuu kaa soo dacwooday dameerkii, wuu kaa soo dacwooday oo wuxuu yidhi wax iga awood badanna wuu isaaraa, cunto badanna ima siiyo." Dad qaarkooda laga yaabaa hadda saas inay sameeyaan. Dad qaarkooda laga yaabaa inay dameerada ku shaqaystaan, laakiin saas ay sameeyaan. Qofka dameerka inuu ku shaqaysto Ilaaha noo sakhiray. Sidii gaariga in loogu shaqaysto dameerka loogu shaqaysan karaa. Waa Ilaahay subxaana watacaala xayawaanaadku noo sakhiraa ka mid ah. Waxaan anaga qaadi karinay ayaga qaadayeen, culeysaan anaga qaadi karinay ayaga qaadayeen. Ilaahaa noo sakhiray. Laakiin xayawaankaas uu Ilaahay kuu sakhiray waxaa lagaa rabaa xaqiisa inaad ka soo baxdid. Xaqiisa maxaa waaye? Inaadan saarin wax ka xoog badan. Dadka qaarkooda wuxuu u saaraa, waxaa laga xayawaanka inuu qaadi karo 1000 kiilo, inuu qaadi karo 5000 kiilo inuu saaraa laga yaaba, uu dameerka ujeed uu socon karin, xataa markuu lugta qaada xataa kor uu qaadi karin. Xaraam waa, wallaahi xaraam waay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku weydiina. Maxaa kale, dadka qaarkood waxaa laga dameerka inuu kusoo shaqaysto, maalintii uu kasoo sameeyo 1000 uu kasoo sameeyo, xataa $10 inuusan cunto u gedina laga yaabaa. Taasoo kalena ma banaana, waa xaraam waay. Waa dameerka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam usoo dacwoodiyo kale. Saxaabigii markii loo sheegay muxuu sameeyey? Isla markii uu ka toobad keenay. Wuxuu, "Yaa Rasuulallah, ballan waayo inaana mar kale aanan sameynin."
Taasna waa mid kale waaye, mid ka sii daranaa jirto. Maalin maalmaha ka mid ree Ansaar family ka mid ah ayaa waxay lahaayeen geel lahaayeen. Geelka marka waxaa waaye waa wuu xanaagay, afku uburka sii daynaya, waa loo dhowaan waayey, waa laga wada baqay. Masracii kuwa way fadhiyeen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aa loo yeeray: "Yaa Rasuul Allah, ninkan saanuu nagu sameynayo geelkan." Rasuul sal alla alay wasalam wuu yimid. Geelka aawa kaas asigoo socda saxaabada: "Yaa Rasuul Allah, waa maanta waa kacsan yahay, yuu ku dilin faraha." Markaasuu yidhi: "Faraha ka qaado." Rasuul sal alla alay wasalam geelkii oo kacsan oo 10 qofood meesha joogto u dhowaan weysay, qaban weysay, oo afka uburka sii daynaayo, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa u tegay, madaxuu ka soo salaaxay geelkii. Nebiga ayuu u sujuuday, nebiga ayuu u sujuuday. Ee dheh: "Yaa Rasuul Allah, geelkiyaa kuu sujuuday, xayawaanka kuu sujuudna, makuu sujuudna?" Markaasuu yidhi: "Maya, qofaan Ilaahay ahna u sujuudina." Geelkaasaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u sujuuday. Rasuul sal alay slam quus qoorta u salaaxay, sidii uu ku degay, sidii uu ku degay. Fiiri, shimbiraa la hadashay, dameeraa la hadlay, geelaa la hadlay. Xayawaanaadka aan awoodda lahayn Nebi Maxamed u imaanayeen, u dacwoonayeen. Kan waa la aamusi, waa la kari waaye, laakiin Nebi Maxamed sal slam markuu yimid wuu degay, asdhan wuu degay. Xayawaanaad nool dhinac iska dhigbo, xayawaan dhintay, xayawaan ma xataa hilib yaroo dhintay ayaa la hadlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin naag Yahuud ayaa waxay samaysay Nebi Maxamed sal ly slam cunto u sameynaysay. Way timid, way weydiisay Nebi Maxamed hilibka qeybtuu ka jecel yahay tiri. Markaasa waxaa leeyahay garabkuu ka jecel yahay, katifkuu ka jecel yahay. Sunay kasoo buuxisay. Subxaan Allah, Yahuud weligood saasay u dhib badan yihiin. Sunay kasoo buuxisay. Rasuul sal alay wasalam garabkii markii loo keenay, markuu qaniinay garabkii alaatay, "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, "innii masmuum, sunaa liiga soo buuxiyahay, cunin." Rasuul sal slam sidii ayuu ku tufay oo banaanka soo dhigay. Yaa Allah, hilibaa hadla, xayawaan maba ahanba, xayawaan socda kama hadlooya aniga. Gabal hilib ah oo haddana lasoo kariyey. Xayawaan waaba xayawaan, wuu socdaayo, naf wuuba leeyahaybo, laakiin xayawaan la qalay, nafta ka baxday, hilibkiisa dhammaa, hilibkiisa qeyb ka mid ah oo haddana lasoo kariyey oo hadlaaya, ka waran? Soo mucjizo ma ahan? Oo mucjizooyinka Ilahi Maxamed sal alla alay wasalam uu siiyey. Idan intaan mucjizooyin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu u siinayay waxaa waaye annaga sida noolagu sheega xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu marsuul uu yahay min cindi Illaahi alaxad asamad uu yahay. Dadkii la joogay inay iimaan ay ku siyaadiyaan quluubtooda. Saxaabada waa khushuuceen, waa yaabeen, waxay: "Yaa Rasuul Allah, kan wuu ku dilaa, annagaa qabala." Markaasuu yidhi: "Faraha ka qaada." Way yaabeen geelkii inuu yimid uu sujuuday. Waxay dhaheen: "Cajiib waaye, cajiib waaye, geelkuu sujuuday waa cajiib." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuu bixiyey uu xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam gooni u siiyey waaye, gooni u siiyey. Xayawaan inuu la hadlo, ibni aadan la hadlo, zamankan xataa ma dhacdo. Ma ahan baqbaqaagan dadaale, baqbaqaaga kelmada loo sheego copy and paste uu sameynayo kale ma ahan. Wixii loo sheegay xifdinayo, uu soo jawaabayo. Laakiin inuu yimaado soo dacwooda weli ma aragtay. Raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ka mid ahayd inuu xayawaan usoo dacwoodo, uu yidhaahdo shimbirta maalan, shimbirtoo kale. Annaga samta waxaa laga ilmaha shimbirta in la dilo ama wax laga dadka qaarkood dhagax inay qaataan shimbirta dilaayeen. Maxaa u dilaysaa? Sababta u dilaysa maxay tahay? Maxay ka hadlaysay? "Sal cabdaka hada lima qatalani," maarta aakhara in lagu dhaho, Ilaahu addoonkaaga weydiiye ninkan muxuu ii dilay in lagu yidhah maa rabtaa? Dad qaaraa for fun uu dilaa, dhagaxuu qaadaa, wuu dilaa, waa dhammaatay. Hadduu ugaarsanayo Ilaahay kugu talagalay ugaarsi oo hilib ahaan cunaysa, Ilaaha kuu baneeyey, laakiin waa qabana, waa dila for fun, taasoo kale ma banaano. Xayawaan saas kale in loo dilo for fun ma banaano. Xayawaankaas ilmaheedana ka qaato, haddana kasii dishidoo kale, sidoo kale iyadana sidoo kale waa. Adig ma jeclaale maanta xoolahaaga, caruurtaada in lagaa kaxaysto? Maadan jeclaateen. Marka xayawaanka nicmo Ilaahayna siiyo, maadaama nicmo Ilaahayna siiye tahay, waxaa loo baahan yahay say tahay qofka inuu aaga faa'iidaysto, aaga faa'iidaysto. Dadka dameerka iskale ama ku shaqaysanaya ama xoolaha si general ugu shaqaysanaya, xuquuqdooda ka soo baxa, wuxuu Ilaahay idinkugu talagalay ka sameeya, khayr Allah idin siiye. Ha ku adkaanina xayawaanaadka. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ogow Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu noo sheegay ey.
Qof biyo siiy inuu janno ku galay, ey uu biyo siiyey, annaga waxaa eygana dhagax ku dilnaa laga yaabaa. Muxuu kaa sameeyey? Nijaas waa asiga Ilaaha ku abuur nijaasa, adig ka fogoolo, laakiin dil laguma dhihin. Hadduusan faa'iido lahaa lahayn, Ilaahay muusan abuureen. Inaa adiga jaahilka ti xikmadiisaa laga yaabaa, laakiin wax walbuu Ilaahay abuuray lixikma uu abuuray, annaga aanan ogeyn. Nijaas waa lagu dhah, macnaheeda dil ma ahan. Marka geelkan Ilaahay subxaana watacaala abuuray, adigaa lagu abuuray in la sakharo. Eygaana Ilaahay subxaana watacaala ha abuuray, ugu talagalay xayawaanaad dhulkooda. Kanna inaad dishid kuma banaano, kanna inaad dishid kuma banaano. In loo naxariiso. Rasul sal slam wuxuu yiri: "Kullu kabdin ratb." Markii la weydiiyey, "Yaa Rasuul Allah, ajir maan ku helaynaa xayawaanka biyaha la siinayo?" Wuxuu yiri: beer, xoolo kastoo beer leh, xayawaan kastoo nool macnihiisa, Ilaahay subxaana watacaala ajir uu ku bixiyaa, ajir uu ku bixiyaa. Khayr Allah idiin siiyo. Nebi Maxamed sal alay wasalam siiradiisa iyo mucjizooyinkiisa waxaan u barinaya inaan ku camal falno oo iimaanka Ilaahay noogu siyaadiyo. Allah idiin wada xifdiyo dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrita insha Allah tacaala iyo xalaqa kale cusub oo ka mid ah xalaqooyinka bisha Ramadaan oo aan ka sheekeynayn mucjizooyinka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inuu berrita insha Allah. Ilaa berri laga gaaran waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.